Naftaan jecelaay, gab naftaan ku ahaay, gabdhataan ka xushaa. Gob naftaan jecelaay, gab naftaan ku ahaay, gabdhataan ka xushaa. Gudcurkii caddadii ka gadaal timiyey, gogol maanka u taa, galab roon mid degtaay, gogol maanka u taa, galab roon mid degtaa. Kurcudkii caddadii ka gadaal timiyey, gogol maanka u taa, galab roon mid degtaay, gogol maanka u taa, galab roon mid degtaa.
Mohani.
Haay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, sidee baa tahay?
Waan fiicanahay.
Maanta keliga ayaa socda, meey ninkaaga? Ii sheeg bal.
Isaga magaalada ayuu ka maqan yahay, arrimo caafimaad ayuu dibadda u aaday.
Haddaba imika waa inaan sharaab kuu dalbaa.
Mararka qaar isoo fiiri, mararka qaar agtayda u soo dhawow.
Ii dalab.
Maxaan kuu dalbaana?
Gaariga damdamiska ahaa iyo shaqaalihiisa.
Sabab maxaa dhacayna?
Si dabkan xafladda ugu shiday ay u damiyaan.
Haddii dabka sidaas aad uga cabsanaysid, waxaan ku dhihi lahaa meeshaan iskaga fogow.
Mar walba maxaad ii fogaysaa?
Adiga si khaldan ayaa wax u fahansan tahay. Aniga xaas ayaan ahay, waxaasoo idil iska ilow.
Waayahay, garab igu siisaan ku ilaabo. Bargada xaggeeda ayaan u sii socdaa.
Sabab?
Si aan dabka ugu fogaado, haddii aad awoodi karto, meeshaas igu imo.
Inaan aniga imaado lagama yaabo.
Waad imaanaysaa.
Adiga ma hubtaa midaas?
Haa, waan hubaa. Maxaa yeele dhakhtar ayaa tahay. Dhakhtarkan waxaa waajib ku ah dadka inuu badbaadiyo.
Maxaa kugu dhacay? Adiga isdeji. Waxaa laga yaabaa meeshaan dad inay noogu imaadaan.
Hadday yimaadaanna?
Wax walba oo dhaco, fursaddan oo kale aniga ma helo. Waa inaan ka faa'iidaystaa.
Maya, aniga waa inaan baxaa. Ninkaygana aad ayaan u jeclahay.
बात बस से निकल चली है, दिल की हालत संभल चली है। अब जुनू हद से बढ़ चला है, अब तबीयत बेहाल चली है।
Sooma baxeenana.
Haddeeraa.
Waan inaan xirfadda ku laabanaa.
Garabkaan isqabsanaynaa.
जब सबा एक पल चली है, जाओ अब सो रहो सितारों, दर्द की रात ढल चली है।
Gurigaaga maku sii geeyaana?
Wax dhiba uma arko. Aniga adigoo keliya ayaan kuu baahanahay. Meel walbo iyo wakhti walbo, xitaa danta hadday igu qasabto inaan halkan wada degno.
Soo baxna keen, xaafadda ayaan aadaynaa. Tartiib adiga, wax yar isug aniga. Wah, adiga maxaad samaynaysaana? Dhinacan maahan, inta naga bixi. Idhigeesa adiga, waa markii kugu dambaysa marba aniga ninkayga inaan mar dambe khayaamo.
Markaan waxaan ka dhigi doonnaa marka ugu xiisaha badneed.
Adiga zaid ayaad u hadal badan tahay.
Marwo, adiga ma faraxsan tahay? Gacaliso. Waa ku baryaa qaban.
Xogaa okaada qofku yahan
Gacalis naga daa, xilligan oo kale telefoon lama qabtee.
Daqiiqa oo
Aniga ila joogin oo kaale ha iga tegin.
Waa isbitaalka. Haa, qofka kula hadlaya waa titooreesada, soo hadal. Maxaa dhacay? Wax dhib maa jiro? 3 bil soo kama dhibneenna. Okay, dhib ma lahan. Adiga saalada oo keliya iigu sii diyaari. Haa, anigaa imaanaya salooniini iyadana ii balami. Garab ayaan ugu baahanahay. Iga raali noqo, isbitaalka ayaa leega soo wacay, xaalad degdeg ayaa jirto.
Laakiin waa sanad guurida arooskeena.
Soo lama socoto inaan dhakhaatiir nahay?
Adina ha ilaaban ninkaaga inaan ahay. Kaale iga daa ciyaartaano, waad ogtahay ana inaan ku baahanahay. War maskaxdaa iga qasin oo ku baryahay. Laakiin maanta shaqada Sonitaa lahayd, iyada may qabato.
Xaalad adag waa, iyada waxba kama qaban karto.
Ufo, laakiin magaca naagta jirin jaayasii sooma ahayn?
Haa.
Sokore may qabtaa iyada?
Haa.
Qoftaas si fudud inay ku dhali doonto uma malaynayo.
Calaa kulli xaal, xaaladeeda inaan qiyaasno waa laga fiicanyaa. Markaan tago ayaan wax walba ogaan karaa.
Waayahay, iska bax. Waan ogahay qofaan adiga ahayn xaaladdaas laguma aamini karo.
Waayahay gacali, mahadsanid.
Dhaqso ii soo laabo.
Dhaqso ayaan soo laabanayaa. Shaqada qabyada eedna waan dhammaystiraynaa gacali, soo sidaas maahan? Hay.
Shaqada qabyaha waan dhammaystiraynaa, laakiin siday ahaato waad ii soo dhaqsanaysaa, soo maahan? Ininkan anaa ku qaadayo.
Maya, gaariga isbitaalka ayaa i qaadaya.
Waayo, anigna ku raacayaano.
Idhageyso, adiga ii sii naso. Markaan imaado sidaad iigu sii sheekayso. Ay gacaliye, baay.
Fiiriye.
Hee.
Guul baan kuu rajaynayaa, maxaa yeelay waxaad u socotaa hal qof maa inaad badbaadis ee waa laba qofood. Naftaada ka taxadir.
Waayahay, mar dhowna waan wada kulmaynaa.
Konalo, maxaa samayn kartaa?
Marwo, wax kasta diyaar waa, soo soco.
Midaas dhib malaa. Waxaan rabaa caadi inay u dhasho. Ninkeeda iyo familigeeda way joogaan, soo ma ahana? Adiga wax walba ii diyaari.
Marwo, xaaskii ka waran?
Waan ku hambalyeynayaa, gabar ayaa kuu dhalatay. Idinkoo idin waa idiin hambalyeenaya, hambalyo.
सो गया बाबू?
Qofka dunida ugu quruxda badan ayaa tahay. Iga raali noqo macaane. Waxa aanoo diyaarisoo idila aniga waan ku dheelay. Wax badan ayaa noo diyaarisay. Aad ayaan uga xumahay, iga raali ahow. Laakiin wax walba anigaa diyaarinayo. Waa ballan midaas. Sanad guuro wacan gacaliye.
Waa yaab, saakoo dhan waa qaylaa, ciddii imaa haysana ma jirto. Shaaxa laahe ilaa hadartaa wax shaax ii shubaayo ma lahan.
Shaah ah Kamlaa.
Aniga gabdhaha anaan banacay, wax i qiimeehayo maloo shaax ii keenay.
Ayay cidna shaah kuma keeni soomaan, aniga waan ka xumahay.
Adiga xaad ii raaligeliye, waxoo dhan barmiilaha shaqa ku leh. Tan waa dhibtee, baasweerka internetka ka bedelo. Inaad baasweerka ka bedelataa aniga ila fiican.
Waayahay ayay, waan ka bedelayaa.
Hana isku iloobin. Wax walba okay maahano?
Haa ayay, wax walba waa okay. Caafimaadkaaga waa taam. Marka adiga isdeji, kheylada iska daa iyo xanaaqshahana anaa kuusoo diyaarinaya hadeertaan.
Gabartaydii kaale, adigaa iga tegayna kaale bal horta. Inta fariiso. Sanad guura wacan gabartaydii.
Waaw, ayay aad ayuu u qurux badan yahay, waan ka helay, mahadsanid.
Adigaa mudan.
Laakiin xaggee ka keentay?
Online-kan ka soo gaday. Kunaalna waa u soo gaday aawa asaga.
Ayay isaga wuu hurdaa.
Xalaa iidaysi jiraan u malayha. Warka isiihe.
Maya ayeeyo.
Waa yeel waa, laakiin dhagaha ma le.
Ayay naga dhaafee. Hooya isoo wucuuso.
Waqtiga ma haddaad soo xasuusatay?
Ayay dhibka iga daa. Kabiila adiga maxaa samaynay?
Aya boqoradda ma timid? Say iska dhigtaaba iga dar. Maana biskud maa cunaa? Shukulaati iyo jibsi iyo keenaan kuura aniga. War badan ma baahni.
Maxaa tiri jibsi ah?
Haa, jibsigaan rabaa. Xaa igu gumaysay maadaa iskale xoolaha war ii keen. Cadow kalaba ma qabo oo tan ahayn. Cantuugu dhe carrada.
Waaya hooyo, mahadsanid. Wiilkaaga musqushu ku jiraano. Haye, anaa u sheegaya markuu soo baxo. Bye bye oy macaan. Mahadsanid. Dhalasho wacan, waa sanad guurada arooskeena. Haye, sidaan oo dhan maa u xanaaqsan tahay? Waxay dhaheen waan ku baryaa. Kaalay. Waa waray. Kibirka intaan la egaa. Kan maa raadinaysayna? Waaw. Ninkayga maanta waad nuuraysaa, laakiin sirtaan iga qarinaysid maad ii sheegtidna.
Xilli fiican seexaya. Hurdo fiican ayaan kuu rajaynayaa.
Idhigeysa gacali. Waad iga caraysan tahay soo ma ahana?
Maya maya. Xanaaq maba jiro, maxaa yeelay ayadoo ay tahay sanad gurida arooskeenna ayaad xilli fiican seexisay ciyaalkii oo kale.
Maya ninkayga sidaas ma ahana. Adiga khalada aaminsantahay, emergency ayuu ahaa.
Cadaalad iyo cadaalad dar iska daa. Hal haweenaa romansi kaa codsaday. Waadna ii samayn weyse. Cadaalad ku tahay.
Adiga yaa ku dhahayna habeenka oo keliya ayaa jecel la jili karaa. Maalinta xataa jecel waa la jili karaa.
Maalin ah. Kaalma waxay kula tahay waa inaan noqdo aniga. Haddii sidaa tahay hooyada maxaa ku soo tagtay?
Gacali, adiga mid ma la socotaan ayay way ogtahay ani adiga inaan si saa'id isku jecelna.
Kaftan ayay kaaga caddahay.
Waxyaalo badan ayaan ku fikirayaa, adigana waad iga xanaaqsan tahay. Ma aqan aniga waxaan sameeyo. Adiga haddii aad rabtid iska xanaaqsanow, aniga fasax ayaan soo qaatay sidaan adiga kula joogo, laakiin maxaan sameeyaa, waan iska laabanayaa.
Qorshaha noo haysa muxuu yahay?
Aniga wax keliya aan u baahnaa waxay tahay hooyo iyo ayeeyo inaad ka ducaysatid. Hooyo xataa way soo wacday.
Qorshahaaga ma midkaas ah?
Haye, maxaad u malaysaa inaan ku fikiraayo?
Aniga waxaan u malaynayaa xaaskayga inay raaligelinayso maadaama xal ay meel cidlaa igaga tagtay.
Maxaad idhahdayna? Raaligelin ah?
Aniga waxaan u malaynayaa dhinacan inaad iga dhukanaysid. Haddana dhinacan. Haddana inta. Haddana me.
Isiidaa, waxaan ku weydiinaa hadiyadeyda aabayna.
Hadiyad ah?
Akhligaas badan iska daa, adiga hadiyadeyda isii.
Fursad aan kugu soo gado xitaa ma helin.
Aniga waan ogahay hadiyadda inaad iga qarinaynin. Intee geysana intaas ninkayga ka leexa adiga. Igama qarin kartid aniga. Maxaa waayana kan?
Wax saas u weyn maahan, waa garaafa iska yar.
Adiga dhib yar baa u qaadatayna. Dhibkaaga wuu batay.
Keen gacantaada, gacaliye. Konaal.
Faraantiga arooska waxaa macquul ah inuu iga lumo amaba layga xado, laakiin magacaa weligiis igama baaba'ayo.
Xanuun badan ayaa dareenta, soo ma ahana?
Gacaliso, maalin walba maalin u dabaaldegna sanad gurida arooskeenna.
Sidaa cunto caafimaad lahaa oo cunto adiga.
Mid ma ku sheegaa? Aniga waxaan rabaa xoogaa inaan cayilo qanjo keeno.
Koomaal, adiga dhegeyso, haddii adiga is ilaalin weyso waxaan ka baqayaa inay qof kaligii kaa wadato.
Keenaa dhadhamiye. Okay, waan ku dhahay, laakiin wax yar waa ku dari kartaa.
Maxaa dhacayna?
Laakiin waxaan ku weydiinaa, bariiskii caanihi aad noo diyaarisana aaway? Ii sheeg bal. Ha.
Furinjeerkuu ku jiraa.
Runtaa miya? Okay, wax yar waa inaan ka dhadhamiyaa. Qatar iga dheh. Macaan iga dheh. Gacaliso, maanta waa inaa sheegtaa saaxiibtaada magaceeda. Wax dhib leh maa ku gaaray?
Waan fiicanahay, waxba ima gaarin.
Laakiin saaxiibtaada magaceeda markaan ku weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Mise khilaaf ayaa idinka dhexeeya labadiina? Isbeddel maa dhacay?
Koonaa, wixii dhici lahaa way dhaceen, waa ku baryaa, iska ilow. Ayada way faraxsan tahay meel walba ay joogto.
Intaasoo keliya iguma fil. Waxaa jira inaan ogaadaan rabaa.
Gacalii, madaxadeegan adiga iska daa. Xiriirka naga dhexeeya wuu dhammaaday. Dab haddii aa gacanta ku qabato wuu ku gubayaa. In loo dhowaado ma fiicna.
Kaalay, ha oynin. Saaxiibtaada xafladdeeda wax maamacaan ah ma ka soo cunta adiga? Ii sheeg.
Maya.
Si fiican ma u diyaarisay?
Wiilkayga ii keen, ila soo kut, waa ku tuugaa, iga soo gaarsii.
Konaal, ayeeye macmacaan ma siin kartid.
Subaxii laguma ogola macmacaanka inaad cuntaya, iska ilaali.
Igaarkayga, nolosha hal mugay ku soo mare, muggaasna waa laga faa'iidaystaa. Anna macmacaan leen ku cunaa, xaan kaloo qabaahe.
Hoo.
Adii mooli jikada xaad ka qabaysay?
Yaa ayeeyo, adi dhegahaaga mi sidaasoo dhan ay u shaqeeyaan?
Ka bax aan u sheeneeye. Marmarka qaarkiis qofkaad jeceshaa magaciisa aad qof kale ugu wacee ka warane adoo ismoog. Way dhacdaataa sigaarkayga.
Ayay run ahaantii khataraa taa adiga.
Ahey.
Laguma geli karaan ku dhahay. Ayay, waan ku jeclahay. Mwah. Midaad ii sheegaysay anamikaha.
Amaamika?
Haa, tii saaxiibtaada ahaydno oo aad ii diidaysa magaceeda. Sidaadoo kale may qurux badan tahay.
Ma cuntamaysaa?
Waa ku mahadsantahay ammaanta ay ammaantay. Laakiin saaxiibaday way qurux badan tahay ayada. Laakiin waan iska soo horjeednaa. Aniga jeemiskan xirtaa, iyada saare oo keliya ayay xirataa. Run ahaantii saariga aad ayay ugu qurux badnaan jirtay.
Ma waxaad ka wadaa dharkii hidaha iyo dhaqankay ku qurux badan tahay? Micnaha jijimahay saariga markay xirato.
Haa, saare ayay xiran jirtay. Weli sanduurka ayay marsan jirtay.
Dabacadiin waaba kala duwan yihiine. Saaxiib isku dhow sideed ku noqoteen?
Haa, sida anigii adiga dooqeena uu u kala duwan yahay ayaan anigii iyadana u kala duwannahay. Kunaa waa noocaagoo kale, maxaa yeelay iyada aad ayay u jilicsan tahay. Markaa iyada shaah dalbanaysa waxay dhihi jirta aniga waxaan rabaa shaah aad u jijilacsan. Guriga oo idilna baayalkeeda iyo jimaheeda ayaa ka dhawaaqi jiray. Kunaa aniga intaa ay la kulmin ka hor haddii iyada aan la kulmi lahayd iyada ayaa guursan lahayd.
Kadibna niyadda ayaan ka dili lahaa.
Yaa?
Micnahayga adigaan ku baran lahaa. Kadibna jeceyl fara badan ayaan ku qaadi lahaa, waana ku guursan lahaa. Nolosheeda inta kadibna agtaadaan ku dhammaysan lahaa. Iyadana meesha un baan ku iloobi lahaa.
Yaaq naga dhaaf kunaa soo bax.
Okay, okaadi.
Haa.
Gabadhaas ma waxaan ugu wacaa quruxleyda hiddaha iyo dhaqanka Indiya mise Anaamika?
Yaaq hadduusan xiriir jirin maxaad ka ogaanaysaa midaas adiga? Inaa ogaat maba loo baahnaba. Naka yaaqa isku mashquulin.
Mohni, ma laga yaabaa saaxiibta Anamika inay halkan joogto?
Aniga arrimahaas waxba kama ogi.
Adiga waxaad ka ogtahay ma jiraan miya?
Iska ilaaliya, wax badan ha isku cunin. Quruxdan waxa kuu keen mataqaan jirkaagaa dheeli tiran, no? Cayil iska ilaali.
Koonal, adiga maxaa fiirinaysaana?
May, wax kale maan, waxaan rabaa inaan ogaado saaxiibtaada inay tahay in kaleeto.
Adiga warka badan iska da, inaad ku mashquushid looma baahnaa. Tartiib meeshaada iska fadhi.
Yaakhay, waxaan la yaabanaa dadka si fudud ay isku beddelaan.
Sidaad u malaysid maahan. Waaw, shaambeen.
Sanad guuro wacan, Marwo.
Mahadsanid, aadaa u mahadsan tahay. Waaw, dabcan caadi maahan.
Mumbai hadda le ma u soo wareegtayna? Asxaab cusub ma samaysataadi?
Dad yar ayaan halkan ka aqaanaa. Dadkan aqaanana asxaab laguma tilmaami karo. Asxaab waxaa kuu noqonayo dadka yaraantiina hal meel aad ku soo wada korteen. Wakhtigan saaxiib fiican in la helo way adag tahay. Si lagu helo way adag tahay saaxiibtinimo adag oo kalsoonina ku dheehan tahay. Kaalinta saaxiibtinimada qof buuxi kara ma lahan.
Waaw, hadal weyn ayaa tiri adiga. Saaxiibtinimada yaraantii wax lagu bedelan kara xaqiiqda ma jirto.
Conal, adiga waxaa tahay qof jaceylka wax ka yaqaano.
Laakiin jacaylka xadka loogu talagalay Aniga ma gaarsiin karo. Laakiin adiga qofka kula nool jecelkiisa ma nusqaamo, wuu ziyaadaa leh. Adiga ma ii haysaa wax talo ah oo aan ku waanin karo dadka ii imaanaya maalinta gurida arooskayga?
Adiga sidee jeclaan lahayd?
Inaysan is aroosin.
Ma hubtaa midaas?
Maxaa yeelay adiga waxaad tahay gabar fiican oo weliba waxaad ka sii tahay dhakhtarad oo dadka badbaadisa. Waxaana tahay gabar istaashaa sodoh in loo noqdo. Wanaagaad marar qaar samaynaysa aniga xitaa aad baan kaaga xishoodaa. Gabadhaasna anigoo keliya nasiib u yeeshay, qof kale lagama yaabo nasiibkaas inuu helo. Asxaabay, nasiib wanaagsan. Haddii aad heshaan gabar Mohoni oo kale, hore ka guursada, ileen lama hela iyadoo kale. Mohoni jes, 50 sano inaad ila noolaataan rajeynayaa.
Hoo cun. Nandani.
Iga raali noqda. Waa ku baryayaa.
Ha isku day wax doqonnima inaad samaysid. Ani xafladdan waxaan u dhigay dadka shirkadayda kor u qaadin lahaa. Si deganaan wax ku cun, gurigaan aadi lahaa. Dhib male, gaclis.
Laakiin annaga toortaan ma dalbanin. Yaa keenayna koonaa?
Teeda kale dalabkan aniga qorshaha iguma jirin.
Dadka xafladda iska leh ayaa idinka idinku casuumay, ayagaan ii soo dhiibay.
Waa arrin wanaagsan. Soo bax, u soo hambalyeene.
Okay, marka hore cashadaan cunno, yaysan naga qaboobin.
Waa fikrad fiican.
Mahadsanid, Master Gupta. Runtii maadaama waqtiga oo nagu gaaban yahay, mar kale ayaan wada kulmi karnaa. Weliba waxaan ka jeclaa gurigiina igu timaadid oo aan wada cashayno labadeen. Okay mao?
Waa hubaal, marba haddii dumaashida gacanteeda ay raashin ku karinaysa inaan cunayo oon imaanayo.
Maxaa diiday inay gacanteeda ay kugu kariso? Weliba inaad dhadhamiso ayaan ka jeclaan lahaa.
Waan dhadhaminayaa. Tan kale Radiib, adigoo xataa qof aad u nasiib badan, maxaa yeelay waxaad heshay gabar aad u qurux badan, haddana cunto karinta aad uga fiican. Marka waa hubaal inaan idiin imaanayo.
Mahadsanid mudane.
Nakeena usoo hambalyeene.
Nakan Master Gupta aan kusii dhaweeyey. Hay gacalis sasa.
Iga raali noqo, dadka halkan jooga xaggee aadeena ayaka? Haa, okay, dhib ma lahan. Gacaliina keen, aniga xataa waa daalanaa, gaariga noo keen, waa baxeenaaye.
Okay, gaarigaan noo soo kaxinaya.
Waayahay.
Waa ku mahadsan tahay maatankaaga yaa Master Gupta. Runtii maatankaaga aad baan ugu faraxsanahay, agtaydana qiimo weynay ka lahayd.
Anigaaba aad uga faraxsanba inaadan kala soo qaybgal xafladda. Tan kale, mar kale ayaan hambalya ku leeyahay Mrs Londoni.
Haye Master Raj, goorma nisaarkeena aan kulmaynaa sheek?
Laakiin adiga Master
Iga jooji.
Iga raali noqo.
Ukaadi,